Khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, geerida ayay ku saabsan tahay. Mawdka ayuu khudbadeena ku saabsan yahay. Geeridu, walaalayaal, macmacanyaalka ayay goysaa, dadka isjecelna way kala geysaa, wiilasha iyo gabdhahana way agoontaysaa, dumarka ayay garoobaysaa. Geeridu waa musiiba, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay: fa asaabatkum musiibatu lmowt, ay idin asiibtay geerida musiibadeedii. Waa waano, kafaa bilmowti waacida, mowdka ayaa ku filan waaniye iyo mid wax dadka u sheego, geeridii ayaa ku filan. Man maata faqad qaamat qiyaamatuh, qofkii dhintana qiyaamihiisu waa ay quntay, qiyaamaha way u quntay asaga. Walaalayaal, geeridu cid walba way maraysaa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid walboo dhulka dushiisa saaran way dhammaanaysaa, Ilaahay wejigii keliya harayo, Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa harayo, allihii wejigiisa sharafta badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: kullu shayin haalikun ilaa wajha, shay walba waa halaagsamaya Ilaahay wejigii mooyaane. Geeridu marka way imaanaysaa, qof waliba waa uu dhadhaminayaa, qofaan geeridu dhadhaminaynin ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasto waad tu dhadhaminayso geerida. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, basharna uma aanan yeelin hortaa waaritaan. Haddii adigu aad dhimato, ma ayagaa waarayo? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, intaad doontid noolow, adigu waad dhimanaysaa, ciddaad doontid jeclow, waad faaruqaysaa, waad ka tegaysaa, waxaad doontidna samey, waa lagaa abaalmarinayaa. Waxaadna ogaataa qofka mu'minka ah sharaftiisu waxay tahay inuu habeenkii salaatuleyl u qumo, cizigiisuna wuxuu yahay inuu dadka ka deeqtoomo, ka maarmo. Xadiidka waxaa ku sugan: cish maa shiita fa innaka mayit. Hadduu Nebi Maxamed dhimanayo, waa ninkee ninka waaraya? Markaa dhammaan waa la dhimanayaa. Geerida ayaa lagu qoray: kutiba almowtu cala alkhalqi fakam falla min jayshin wa afnaa min duwal. Geeridu khalqiga waa lagu qoray, imisay baabi'isay oo ciidamo ayay kala firdhisay, meeqay dowladay baabi'isay. Afnaahum almowt, dhammaan waxaa baabi'iyey geeridii ayaa baabi'isay. Sidaa darteed mar haddii la dhimanayo oo ayna wada sugayso oo dhammaanteena aan kaba doonno, waa inaan geeridaasi sheegsheeggeeda aan badino, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nagu booriyey: akiruu dikra haadimi ladaat, buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaad badisaan ma ahan sheega keliya ma ahanee badiya sheegsheegeeda, badiya macmacaan tabiyaha, midka macmacaan ka gooyo sheegsheeggiisii badiya, oo inaad ka sheekaysaan oo khudbooyinka lagu soo qaato, muxaadaraadka lagu soo qaato, fadhiyada markaas lagu soo qaato, la isxasuusiyo badiya. Maxaa yeelay geeridu almowt buu ku tilmaamay, haadimu ladaat waa almowt buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xadiid kale wuxuu ahaa: waxaan idinka reebi jiray inaad xabaalaha iyo qubuuraha aad booqataan, haddase booqda. Maxaa yeelay waxay idin xasuusinaysaa aakhiray idin xasuusinaysaa booqashada aad qubuuraha booqanaysaan, geerida aad xasuusanaysaan, aakhiraad ku xasuusanaysaan arrintaasi. Booqda, fa innahaa tudakirukum alaakhira. Ziyaaradaasi Iyo qubuurta inaad tagtaan aakhiraad ku xasuusanaysaan. Dadkii adduunyada joogay oo dhaqmi jiray, ehel iyo carruur ahaa, sida hadda adduunka aan ugu noolnahay ugu noolaa, xaalkooda sida uu noqday markaad aragto, meesha ay ku dambeeyeen aad aragto, waad khushuucaysaa, qalbigaaga ayaa khushuucayo, waxaad xasuusanaysaa geerida ayaad xusuusanaysaa, adiguna marka sida ay u dhinteen oo kale inaad u dhimanayso ayaa soo xasuusanaysaa. Cali bni Abi Taalib baa waxaa laga wariyey inuu mararka ka mid ah inuu qubuurtii tagay asigoo koox ay la socoto. Markaasuu wuxuu yidhi ahluqubuurkiibuu wuxuu ku yidhi, ahluqubuurow noo warama, annaga haddaan war idin siino, xaasaskiinnii waa la guursaday, xoolihiinnii waa la dhaxlay, ilmihiinnii way agantoobeen, bal idinkuna noo warama. Cali baa isku jawaabay oo ciddii la socotay wuxuu ku yidhi, ma garanaysaan hadday ii jawaabi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen ma taqaanin maya baa la yidhi. Markaase wuxuu yidhi waxay dhihi lahaayeen maal la dhaxlay iyo xaasas la guursaday iyo carruur agoontooda iska dhaafe, war tanoo kale u soo shaqaysta, meeshaan howl baa idin sugayso, camal baa idin sugaayo, ee tanoo kale u soo shaqaystay dhihi lahaayeen, waxaasi ka baxa, maal baa la qaybsaday iyo waxaa inta ka baxdaan halkan u soo shaqaystayna dhihi lahaayeen. Sida annaga aan u aragno iyo sida ayaga xaalkooda oo yahay waa kala duwan yahay. Nebiga marka aad buu ugu booriyey in qubuurtana la booqdo, weliba ragga, dumarka inay booqashada badiyaan ayagu looma sunneeyo, waxa markaasi loo sunneeyo waa ragga. Laakiin maca alasaf maanta xaalku waa isbeddelayaa, waxyaabo cusub baa nagu soo kordhayo, quluubtii way sii adkaanaysaa. Waxaad arkaysaa markii janaase la galbiyo oo meyd la raaco, dadkii meydka dushiisay wax ku xamanayaan, meydka dushiisii ayay dhiilal iyo ganacsiyo iyo howlo adduunya kaga sheekaynayaan, meydka dushiisii ayay macaasi, qaar baa sigaar iska cabayo, qaar baa waxaad arkaysaa xaalado kale ku jiro, maba dareemayaanba xaaladda markaa ay dul taagan yihiin. Saxaabada ridwaanullaahi, nebiga iyo asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim, markii ay meyd markaasi ay galbinayaan khushuuc baa ka muuqday, alla ka cabsi dhammaantood. Marka kelimad markuu nebiga u jeedinayo qubuurta agtooda madaxa ayay markaasi raaricin jireen, xataa madaxoodii marka shimbiraha marka ay ku degto, sidaasay ahaayeen xaalkaasi. Laakiin maanta waa isbeddelayaa, meydkii dushiisaa lagu murmayaa, lagu kor dagaalamayaa, janaasadii ayaa lagu dul murmayaa. Xaalku sidaa ha laga beddelo. Waxa qubuurta in loo taga loo sharciyey waxay tahay in aakhiro marka la xasuusto. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd, fainaha turiqu alqalba wa tudmicu alcayn wa tudakiru alaakhira walaa taquluu hujra. Maxaa yeelay ziyaaradaasi aad maydka iyo xabaalaha aad booqanaysaan qalbiyada ayay jilcinaysaa, indhaha ayay ka ilmaysiinaysaa, aakhirana way xasuusinaysaa. Hadal xunna ha dhihina intaad meeshaa joogtaan, hadalka ilaaliya, walaa taquluu hujra. Sidaa baa loo baahan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridu aad buu uga walwalsanaayey. Xadiidkii Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Ubay, nebiga habeen habeenada ka mid ah gelinka dambe ayuu soo toosay. Markaasuu wuxuu yidhi, ayuha annaas, dadow, jaa'at udkuru llah, ilaahay xusa, war ilaahay xasuusoo xusa. Jaa'at iraajifa, gilgilatadii ayaa timid oo wax walbaba marka gilgilinaysay, quluubta ayay gilgilaysaa, dhulkii ayay gilgilaysaa, waana buunka marka koowaad oo la afuufo. Tatbacuha araadifa, xaal ay fangashan tahay, middii fangelaysana xaal ay raacaysa. Marka waxaa ku xigto nafqadii labaad iyo buunka markii labaadoo la afuufayey. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, jaa'a almowtu bima fiih, mowtkii baa yimid, wixii markaa ku sugan ayuu la yimid. Walaalayaal, mowdka xaraarug ayuu leeyahay. Mowdka miir daboolan Oo xanuunka qofka haya ka dhashay ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraatulmowtkii xaraarugii ayaa yimid, xaqii buu la yimid. Arrinkaasna waa arrinkii aad ka warwareegaysay oo ka cararaysay oo ka leexanaysay. Mowtkii sakaraad buu leeyahay. Sakaraadka waa jamcu sakra. Sakradana waxaa la yidhaahdaa qofka miirdaboolanka iyo xaraaruga qabanayo marka nafta laga saarayo. Nafta marka laga saarayo waa uu miirdaboolmayaa qofka xanuunka ka dhashay markaasi mowdka iyo nafta ka bixintaasi, qurbaxaasi xanuunka ka dhalanayo ayaa xaraaruga la yidhaahdaa. Sakradu waa sidaa. Marka qofka saalix hadduu yahay iyo qof toosan iyo qof xumbo waa uu marayaa sakaraadkaasi. Markaa ha u yaraato, ha u fududaato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa maray. Hadduu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ou maray, marka cid kastoo markaasi way ay maraysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii geeridii ay ku soo xaadirtay, Caaisha waxay tidhi weel biyo ku jiro ayaa agtiisa yaallay. Markaasoo labada gacmood weelkii gashanayey, wejiga ayuu markaa iska marinayey biyaha. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro alle mooyaane. Wargeeridu xaraarug iyo sakaraad iyo xanuun bay leedahay. Nebi Maxamed baa sakaraadkaasi maray. Faatima binti Maxamed radia allaahu canha markay aragtay aabbaheed, markay aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sakaraadayo, markaasay waxay tidhi: waa karba abataah, alla aabbahay kurbada hayso weynin badana. Waa karba abataah, alla kurbada aabbahay hayso weynin badana. Nebiga waa u jawaabay, wuxuu yidhi: laysa calaa abiiki bacda alyowmi kurba. Maanta kadib aabbahaa kurba ma saarnaanayso, kurbada maanta ugu dambayso. Laysa calaa abiiki bacda alyowmi kurba, maanta kadib aabbahaa kurba ma saarnaanaysay tidhi. Nebiga xaraarugaa soo maray. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: laa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda nabiy abadan bacda anabiy sala allahu calayh wasalam. Qofna u kahan maayo, qofna ula nici maayo inuu mowdka shiddadiisii maro nebiga ka gadaal, waayo nebigaaba shiddadii maray. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo ashrafu albariya ah, khalqiga midka ugu sharafta badnaay, ayaa xaaladdaasi maray. Walaalayaal, marka xaaladdaasi in loo diyaar garoobaa la rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u sheegi jiray ummaddiisii, wuxuu jeclaay inay mowdka mar walba xasuustaan. Waa u dardaarmay, mowdka ha laga warhayo yidhi, mowdka ha laga warhaayo. Naftu waxay ka soo baxaysaa lugihii ayaa laga soo bixinayaa. Kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Haddii markaa naftu ay soo gaarto kalxamaha oo dadkuna ay yidhaahdaan waqiila man raaq, war yaa ku tufayo, yaa markaa qur'aan, yaa qur'aan saaro, warkaaliya qur'aan ku aqriya. Wadanna annahu alfiraaq, asiguna markaa uu yaqiiniyo inay arrintani ay tahay faaruqiddii adduunyada uu ka faaruqayo. Waltafat isaaqu bisaaq, shanshaduna shanshada kale ay ku duubsanto, tafta tafta kale ay ku duubsanto. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, maalinkaa alla xaggiisii kaxaynta ahaatay. Falowlaa ida balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Falowlaa ida balagat alxulquum, nafta maad ku celisaan haddaad run sheegaysaan. Marka ay soo gaarto dhuunta, markay naftii soo gaarto lugihii ayaa laga soo bixinayaa, markaasaa la soo kaxaynaya naftii ilaa ay dhuunta ka soo gaarto. Bal nafta markaa maa ku celisaan. Wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna marka wax kale ma qaban kartaane, waad dul taagan tihiin, waa fiirinaysaan, waxaad u qaban kartaan lama arko. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagaa idinkaaga dhow buu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay, laakiin ma arkaysaan. Arrinku marka waa sida xaalkaasaa na sugaayo. Qofka mu'minka ah xaraarugaba ha maree, haddana waa loo fududaynayaa.
Laakiin qofka munaafiqa ah, ruuxa gaalka ah, markii nafta laga saarayo looma bishaaraynayo. Malaa'igtii baa waxay leedahay: ukhrujii ayatuha nafsu alkhabiisa, naftaan xunay soo bax, care Ilaahay u soo bax bay leedahay, care Ilaahay u soo bax, cadaab u soo bax. Markaasay fatatafaraqu fi lajsaad, naftigu waxay ku kala faafaysaa, ay ku kala dhuumanaysaa jirkii. Markaasaa la soo dhufanayaa, xididadii iyo saadihii ay ku dhegtay xataa way la soo go'ayaan, si dhib leh baa looga bixinayaa nafta. Nafta mu'minkan ahne waa loo bishaaraynayaa, waxaa la leeyahay naftan wanaagsanay soo bax, ilaa rawxin wa rayxaan u soo bax, wa rabbin hayri qadbaan, rabbi aan kuu caraysnayn, raaxo iyo janno u soo bax. Sidaasay xaalku noqonayaa. Walaalayaal, sakaraadkaasi ay la wada marayo iyo geeridaasi waa inaan xasuusnaano. Golahayni maanta aan ka beddelno xaalka aan ku jirno. Adduunyaa nala tagtay, moobeelladii baan markaasi maantao dhan ganacsi ku wadnaa, dhiilal baan ku galagelaynaa, moobeelkii waana daba socdaa. Masjidka haddaan soo galno, haddaan qubuurta aadno, markaan wada joogno, waa ay nagu yaraatay inaan isxasuusino mowdka iyo arrimihiisii, inaan isxasuusino waa nagu yaraatay. Qofka geerida mar walba xasuustane adduunyada isma raaciyo, sheedaanna marka kama qaalib noqdo, khaflana markaa kuma dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: iqtarabat isaacatu wahum fii ghaflatin mucriduun. Ayagoo dadka marka mooganaan ku jiro ayaa saacaddii markaa ay u soo dhowaatay. Mooganaantaasi haddii qofka markaasi ou ku dhammaystane khaatimo xumay sheegaysaa. Waxyaabaha marka khaatimo xumada looga badbaado asbaabaha waxaa ka mid ah qofka mar walba inuu mowdka u xasuusnaado. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xadiid oo axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalam marka ka mid ah, tilmaamaya sakaraatulmowtka ummadihii hore xataa inuu markaasi ku dhici jiro marka ay mari jireen. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, reer banu israa'iil ka sheekeeya, dhib ma lahan, fainahu kaanat fiihim alacaajiib. Maxaa yeelay reer banu israa'iil dhexdooda waxaa ku sugnaa sheekooyin oo la yaab badan, qaarna nebiga oo wariyey, qaarna aan la warinin. Acaajiib, waxyaaba lala yaabaa ku sugnaa. Markaasuu nebiga wuxuu guda galay inuu ka sheekeeyo arrinta. Wuxuu yidhi koox reer banu israa'iil ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah baxeen, waxay tageen xabaalo, xabaalayaashii ay markaa wax ku duugi jireen iyo qubuurtii ay wax ku aasi jireen ayay tageen. Markaasi waxay yidhahdeen: bal haddaan laba rakacdood tukano oo Ilaahay aan tuugno inuu noo soo saaro qof dadkan meesha ku aasan ka mid ah oo aan weydiino mowdka iyo arrimihiisa, way fiicnaan lahayd. Markaasay sidii sameeyeen, laba rakacdood bay tukadeen, Ilaahay bay tuugeen in qof oo markaasi ahluqubuurka ka mida in loo soo saaro. Qabri qabriyadii ka mid ah baa markaasi kala dhambalmay, nin baa ka soo baxay. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed fi Zuhdi ayuu ku soo saaray, Ibn Abi Shayba, Sheekh Albaanina waa uu saxiixiyey. Qabrigii ayaa kala dhambalmay, nin baa ka soo baxay, ninkaa oo marka madow iyo caddaan isku darsan ah, khilaasiyun ah, marka bayna caynayhi aharu sujuud, labadiisa indhood dhexdoodane sujuudda raadkeeda iyo saamaynteeda ay ka muuqato, bartii sujuuddaa ka muuqato labadiisa indhoodna marka dhexdoodii. Markaasuu wuxuu yaa haaulaa'i, war kuwaanow maxaa iga rabtaan? Ma qabrigaan idinkaaga jiri la'ahay? Maxaa iga doonaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan dhintay oon geeriyooda 100 sano waqti laga joogaan dhintay, famaa sakanat cannii xaraaratu lmowti xata al'aan, geerida kuleelkeeda iyo xaraarugeedana igama degin ilaa iyo hadda. Waxaan dareemayaa sakaraadkii iyo xaraarugii geerida baan dareemayaa, kuleelkeedii baan dareemayaa. Bal Ilaahay ii barya inuu Ilaahay igu soo celiyo sidii aan ahaa. Marka xaalkaasi waa xaal jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu sakaraadka noo yasiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt buu dhihi jiray. Ilaahayow igu kaalmay sakaraatulmowtka, allaahuma hawwin calaya, ilaahw ii fududay. Marka waa in lagu ducaysto sakaraadka in marka Ilaahay marka uu noo fududeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo yasiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeyna inuu wanaajiyo.